Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba mar idinkaga imaada TV-ga caalamiga ee Royal, xarunta uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Barnaamijka alaaba waxaanu kusoo marti qaadnaa dadka aanu isleenahay fanka ayay ku lug leeyihiin, sida abwaanada, musishinada, laxan sameeyayaasha iyo weliba dadka heesa. Hase yeeshee su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, waa kuma martida galabnimadan barnaamijka? Waa al-ustaad Axmed Naaji Sacad oo hadda loo yaqaano Ustaad, hase yeeshee magacii hore ee loo aqoon jiray uu yahay Dugsigii Fanka ama Dugsiga Fanka. Ustaade, aada baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta ee Royal.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhaweynta aad igu soo dhaweyseen, adig iyo Cabdilqaniba, TV-ga Royal ee xaruntiisa Nairobi. Waan ku soo dhowahay walaal, waadna ku mahadsantihiin.
Galabnimadan waxaanu isla xilliganba aanu dooneynaa in dadweynahana daawanaya aan ka haqabtirno heesahaadii qaraamiga ahaa. Hase yeeshee barnaamijka galabnimadan wuxuu u badnaan doonaa heesihii banaadiriga. Maxaad noogu talagashay in galabnimadan aanu ku bilowno?
Intaan aan su-aashaadi horta aan ka jawaabin, waxaan halkaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayaan salaamayaa. Waxa haddaan usoo noqdo su-aashaadii maanta suugaanta, runtaa wax badan baa fanki iyo suugaanta laga sheekeeyey. Waayahan dambe si burburka u dhacay waa yaraaday inaa dadka loo soo bandhigo suugaanta gaarka u ah reer Banaadir, banaadiriga ah. Hortii berisamaadkii kooxaanu ahayn, kooxa reer Banaadir baa jiray iyo kooxa Waaberi Qaranka iyo kooxa badan baa soo ka dhisnay. Aada iyo aad bay heesaha banaadirka iyo riwaayadaha banaadirka xoog ugu lahaayeen Soomaaliya. Hataa Xamar markaan ka dhigno, gobolladana waan geyi jirnay heesaha banaadiriga. Intaan xorriyadda la qaadan ayaa Via Roma meel yidhaha xisbiga Banaadir lagu soo bandhigi jiray. Rag naga horeeya waxna soo bareen, abwaanada waaweyn ee waxna soo bareen, Allahu naxariistay Aweysgeed oo Diinle, Macow Aw Diinle, Cali Cusmaan Daroog, Cali Mariixaan, Sheekh Mayow Halaag, Doctor Raafi, runtii mala soo koobi karo, Xaaji Cadde ya Axmedey Nazara, dad badan oo reer Banaadir fanaaniin waxaa jiray isku duubanoo banaadiriga heesi jiray. Marka heesaha banaadiriga waxaan laga sameeyi jiray horta heesihii lagu shir baa jiri jiray sanadkii oo la shiro. Waxaa jira heesa kalluumaysiga, waxaa jira heeso arooso oo banaadiriga lagu guuriyo, dhaqan ilaa adi ka bilaabo Xamar ilaa Kismaayo, Jilib, Jamaame, Afgooyo, Qoryooley. Marka intaas waxaa la isku yiraa heesiha oo banaadiriga ah. Marka waxaan samey jirnay heesihii hore oo lagu shiri jiray ayaanu shirta markaan tagno oon maqalno, ama heesihii gabdhaha markay koofiyadda tolayaan iyo markii dharka arindiga la dhariirinaayo heesaha ay qaadi jireenoo hees hawleed baa dhiilaa. Marka hadda waa badan tahay, laakiin hadda waxaan kaaga bilaabayaa mathalan heesihii aan anaga dhaqanka markaan dhaqanka aan maqalno hab kalaan u bedeli jirnay. Marka haddaan hadda waxaan ku maqashinayaa hees la yidhaha Diinla Kabiiro. Haa, say kusoo see loo heesi jiri iyo si aan ku maqlay habkay kusoo baxday ayaan ku maqalsiinaa. Heestaas Diinla Kabiiro waxay ku soo baxday, waxaa jiray Xamarweyne meel awaaweys kale oo reer Banaadir degaan Xamarweyne, nin Awdiinle la yiraaho ayaa deganaay oo laga yani nin ugaas kale Diinla Kabiir oo la dhihi jira, Awdiinle ninka nagu weyn oday ahaa oo sheekh ah. Haddii dadka wax dhexdhacaan Banaadirka dhexdood, odaygaasaa garta u qaadi jiray, Awdiinla Kabiiro. Sidaan sheekada ku maqlay, markii shirka la gaaro ayaa reer Banaadir waa taqaano Isma dacweeyaan oo station isma geeyo, isma dilo, waa dad iska nabadgelyada jecel. Markii ay la gaaro sanadka Awdiinla Kabiiroo loo ashtakoona, waxaa leeyahay heblow saasaa ii galay, heblow saa asaa garta kala noqay. Marka siibaba reer Banaadir iyo Afgooye iyo dhankaan aan kusoo sheegay, sanadkii markii la gaaro oo la xusaayo shir iyo waxaas, dadka waxa isu tabanaya shirkay ay kusoo bandhigi jireen geeraaro iyo gabayo oo tabasho eh. Waraa xagga haa. Marka haddaan kaa soo qabta hadda, masalan Xamaran kasoo bilaabaya Awdiinla Kabiiro, intaan loo tegin oo intaan shirta la bilaabin asaa la tagaa oo waxay wataan ulyaal oo lagu shirayo usha. Asaga kor buu soo joogsana, waxaa leeyahay sokoro sokoro hiyo alle Awdiinla Kabiiro nafasax. Tahliilow soo tufaa oo qur-aan kusoo akriyo, tahliishas kusoo tufaa kor asoo jooga fardhinaa tahliish. Markaasuu leeyahay waa faatixaysantihin, waa ducaysantihin, orda sanadka shirka. Ayagana maagaas waxay dadka sidaan ku maqlay, haddaan la shirin sanadkii yacni barwaaq lama helaayo, kalluun lama helaayo, waxa yani ha way duceysaa, way ducaysanayeen. Marka heesii la qaadi jiray oo dacwadan kusoo bilaaba oo kusoo kooba markii shirka la tago. Dila Kabiiro lama soo dayo kuwii diirta xadeena, lama soo dayo kuwii diirta xadeen. Dila Kabiiro lama soo dayo kuwii diirta xadeena, lama soo dayo kuwii diirta xadeen. Waa u diraa, waa u soo digaa, ismaa diidi karaa. Waa u diraa, waa u soo digaa, ismaa diidi karaa. Tan Diila Kabiiro marka waxa waaye ninka qolaa beera wax iska haleeyeen ama diir iska xadeen, lama soo dayo kuwii diirta xadeen, shirtiyaa lagu qaadaa. Isaga waa maqla, waa loo geynaa. Markaas waa u dirinaa dadkaas, ma soo diidi karo nimaadaan leenahay say loo gala karta. Waa u diraa, waa u soo digaa, ismaa diidi karaa. Saasay heestaan. Haddaan kusoo koobo waa badanahay, eraya badan waa, laakiin waqti ma hayno. Taas Xamar iyo heesaha kale Xamar lagu qaadi jira waxaa kamid ah heesa hawleed oo gabdhaha markay ay hawsha wadanayaan iyo markii alindiga intaan la suubinin Ha, hees hawleedaa yidhaha.
hawsha ay ku heesi jireen.
Asana waxaan rabaa hees hawleedka ee Banaadir inaan in yar kaa maqashiyo. Hees hawleedkana sidaasay u dhacaysaa. Heeskii horaan waaye hilmaami maay hoyaarade. Heeskii hora waaye hilmaami mayne hoyaarade.
Waayo oo markay dunta dhalinayaan ama gabdhaha markay Tolayaan.
ay tolayaan.
Waxaana qaadi jirtay, Allahu naxariiste, Faaduma Qaasim jannada Ilaahay ka waraabiyo.
Hilowle, Allah u naxariisto.
Taasna hees howleed taasaa la yiraa.
Ustaadii, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jiray, weli waxaan ku guda jirnaa heesihii gobolka Banaadir aad ku qaadi jirteen. Gabdhaha markii tusaale ahaan ceelka oo kale, ma jirin tubooyinkan iyo waxyaabahan adduunkan casriga hadda ka jira. Xiliyada ceelka biyaha ay kasoo shubayaan oo kale, gabdhaha heeso ay qaadi jireen ayaa jirtay. Heesahaas maxaad naga maqashiin kartaa iyagana?
Waa badan yihiin ceelaha markii la shubaayo iyo markii aroosmanka iyo kulli. Haddana heeskii saad adiga sheegta waay, heestii ceelkana sidaasay u dhaceysay oo gabdhaha hadda kolaan riwaayad ku sameynay iyadana, Allahu naxariistay, Faaduma Qaasim qaadi jirtay iyo hablo kale kooris ah, habkaasay u dhaceysay iyadana.
Markaana aynu wada daawano heestii gabdhaha markay ceelka soo shubi jireen oo kale ay ku luuqeyn jireen ama ay isku madadaalin jireen, ustaadka.
Iyo biyaha keen cidaa oomane, caweys iyo cayaar dhaafe, ceelka soo jide. Iyo biyaha keen cidaa oomane, caweys iyo cayaar dhaafe, ceelka soo jide. Meel cagaar buuxo coos ka soo muuqdo, caana waa yaala looma ciishoode. Iyo biyaha keen cidaa oomane, caweys iyo cayaar dhaafe, ceelka soo jide. Cuud caleentiisa soo carfoo haysa, cirka waa soo ciiraamiyo haya. Meel cagaar buuxo coos ka soo muuqdo, caana waa yaala looma ciishoode. Iyo biyaha keen cidaa oomane, caweys iyo cayaar dhaafe, ceelka soo jide. Heesaa sidaasoo dhacay. Inta adiga waad ikadinaysaa marna arka xusuusta waxaan rabaa inaan xusuustiyo ma qorno wixii berisamaadkii waxaa kasoo wareegata 35 sano ka hor iyo 40 sano.
Waa hagaag daawadayaal, taasi waxay ahayd heestii Ciddaa Oomane Ceelka Soo Jiide. Gabdhaha ay heesta macnaha markay ceelka biyaha kasoo shubayaan ay ku madadaalan jireen. Ustaad, waxaan ku weydiinayaa, ma jireen heese kale oo Banaadir ah oo waagaas aad qaadi jirteen?
Heesa badanaa jira oo Banaadire waxaa oo macruuf oo aan waagaas qaadi jirnay. Waxaa kamid ah heesihii ninka kalluumaystayaasha qaadi jireenoo Gubaabi jiray ha.
Xilliyada malaayga.
Marka waxaa leeyahay waagii mala oo badda ay waagii barwaaqada way garan jireen xilliga oo malaayga soo galo.
Waa sax.
Xilliga oo yacni barwaaqada ee malaayga yimaado marka.
Iyadana markii malaayga lasoo dabayo heese la qaadaa jiray. Waa hagaag.
Ma yani lagu gubaabin jiray dadka kalluumaystayaasha ah.
Waa sax.
Taasaan rabaa haddana in yar niga xasuusiyo.
Ciyaar oo habaysan gadaalii markaan qaranka waa beri ahayn, kooxda folkoloorka aaday u habaysanayeen, si fiican bay u ciyaari jireen xilligaas. Tanna Maraayla la yidhaha.
Waa hagaag. Mirayle, haddaanu halkaas uga gudubno ustaadii, waxaa jiray dhanka istunka Afgooyo kale markii la aadayo heese iyana la qaadi jiray, kuwaas iyagana maxaad naga xasuusin kartaa?
Istunka Afgooye waxaa la tegi jiray shirka oo Afgooyo, ayagana saas oo kale sanadkii. Marka markii oo la taga meesha, habeen dhafaraa jira oo ayagana saas laysku labada gurub iska soo horjeedaan oo isxifaaleyn jiri oo maaragtay kafsami jiri, oo waxaa lagu kafsi jiray heeso iyo hanjama iyo. Marka taasna waxaa ka mid ah, haddaan ku xasuusiyo sida tan mar waxyar aan ku maqashiyo. Sunka Xamar baa laga bixi jiray, meel kastaa laga imaan jiray qori oo dhinac kasta. Marka intii meesha lala galaayo, marka waxaan alwo intay Afgooye gaarin dadkii soo dhaweynaya qaraabadoodaa joogtaa kudahay. Soomaaliya isku dhex jireen waagaas, ma kala jireen qabyaalad waxa iyo isku mid baa lahay. Markaasaa Afgooye intaan la galin waxaa leeyahay: Afgooye weynowe minaan imaad yaayi aruurihaaye, Afgooye weynowe hay minaan imaad yaayi aruurihaaye. Irida Aisha Afgooye weyn, irida Aisha Afgooye weyn, aniga minaan imaad yaa ii aruurihaaye, aruurihaayo irida Aisha Afgooye weyn, allah minaan imaad yaa ii aruurihaa aruurihaayo ay minaan imaad yaa ii aruurihaa. Markaan meesha la tago maalintii sunka bilowda, marka gurubba oo ula wataana inta ka soo baxayaan, gedigaas iyo gediga kala dhihi jiray. Markaasaa kuwii oo waxay dhahay: minaan soo ula qaata oon imaad imaade inaareyga ordaay waa ogaa ogaaye, minaan soo qaata oon imaad imaade inaareyga ordaayo waan ogaa ogaaye. Saasay shiri jireen ayagana, minaan soo ula qaato oon imaad inaa layga ordaayo waan ogaa. Nin arka ayagana gurubkaasna sidaasoo kale ayagana waxyaabaha niisoo kokoobaya oo gaagaaban in yaran iga sii.
Halkaas taas haddaan uga gudubno, iyagana dhankii
Kismaayo markaan isboortiga oo markii jiri jirtay ciyaar goboleedka, gobolada ciyaar isboortiga Xamaraa liimaa jiri. Kismaayo waxay u ahaayeen dadka ugu firfircoon oo koobka qaadi jiray, wiilal aada u fiican oo xataa qaranka ka qayb galeen, ciyaartooyda ciyaartooy fiican ay ahaayeen. Markii koobka ay qaateen unuka markaasiti wiilashaynay waxa iyo kuwii ciyaar dugsiileeda markay koobka qaataan ay sagootinayaan ayagana shir camal sidii hadda aan ku irsha waa la shiraya iyagoo koobka wataan. Waxaa la dhihi jiray: ciyaartooygii Kismaaya koobkii hantiyeeno, kariimow ilaahow kor alloo ka yeele. Ciyaartooygii Kismaaya koobkii hantiyeene, kariimow ilaahow kor alloo ka yeel. Ul ciyaartooyga Kismaaya koobkii hantiyeeno, kariimow ilaahow kor alloo ka yeel. Taasna waa la shiri jiray, ayagana shiraa lagu sagootan jiray markay baxayeen.
Waa tahay, Kismaayo ayaan iyadana halkaa uga gudbaynaa. Iminkana haddaan u gudubno Baydhabo, iyadana maxaad naga xusuusin kartaa? Weli waxaan ku guda jirnaa ustaadi xasuustii Banaadiriga Baydhabo iminkana.
Heesaha Baydhabo runtii halkan waxaan rabaa inaan ku xuso maaragtay heesa badan oo Xasan Aadan heesay oo aada maqasheen, heesaha oo Baydhabaaniga iyo magaciisa Mustafa Iyo ninkii oo Allah naxariistii abwaanka ahaay oo ku geeriyooday London, asaa ereyada sameeyi jiray iyo heese badanaan sameynay oo Baydhaba maaragtay oo jeceel ah. Laakiin annaga markaan jooga xagga waxaan ku maqan jiray heesto aan maaragtay Baydhabo maaragtay waa kusoo kornay. Marka waayahan aadaan yani maaragtay way wanaagsan tahay meel maree marosa. Marka waxyaabaan isku dayay maaragtay heeso oo qasiidooyinka lagu sameeyi jirayaan in yar laxan wax yar waayahan u sameeyey. Marka weli ma hirgelin, laakiin insha Allahu tacaala waan hirgeli doonaa. Dainuuna daabshe hawsheedan degaanshe meelin degenaayi dowladaa ka weerti. Dainuuna daabshe hawsheedan degaanshe meelin degenaayi dowladaa ka weerti. Bardaala awdin dugsigii qur-aanka ka daliiliyaayi. Bardaala awdile dugsigii qur-aanka ka daliiliyaayi. Darbiisheelan dumine dabnaareedna kidaarne herdooyowanini dareemanaada isku duubanaada herdooyowanini dareemanaada isku duubanaada. Daynuuna daabshe hawsheedan degaanshe meelin degenaayi dowladaa kiweerti. Taasaan Baydhabo kusoo koobaya maaragta.
Abwaane, waxaa jira markaan kasoo gudbin dhankii heesaha banaadiriga, hees ummadda Soomaaliyeed ee aada u jecel yihiin, heestii Gambarle ma dhigale ma soo dhaweeyo. Heestaasi miraheeda iyo laxankeeda yaa iska lahaa?
Heesaasi heesii hore waay oo jaceylka ahaa iyo Sumaan Sheekh Shooble iyo Aweys Geedo dhaxniganaa sameeyey. Marka Gambarley ma dhige iyo Gogol aan ku fadhiistaa la yidhaha. Heesihii waxa waaye oo waayihii dambe aan sameynay muusiga fiican ugu In yar haddii rabtid kaa maqashiinaya xoogaha.
la saaray ha. Ha, in yar naga maqashay aniga iyo daawadayaasha ku daawanayaba.
Gabdhahaan gacalkooda gabaygay ku dhammaade, wax ma kuu galaane, waxna kuuma gartaane. Garabkayaa iiga galo oo gal uu sheegahaye. Gurigoodii dhexdiisa galab walba tagaaye, gogolayma dhige iyo gimbar aan ku fadhiiste. Gurigoodii dhexdiisa galab walba tagaaye, gogolayma dhige iyo gimbar aan ku fadhiiste. Garabkayaa iiga galo oo gal uu sheegahaye. Go'ee anaa i gaartay, manaa gacalkayga soo gafee. Go'ee anaa i gaartay, manaa gacalkayga soo gafee. God aakhira.
Igoysay kaa go'e dartayda guura awge, manaad igoysid kaa go'e god aakhira igaroon igaroon gebdhaan say igaleene god aakhira igaroon igaroon gebdhaan say igale gebdhaan say igaleen gebdhaan say igale. Sanayo safar baan ku joogaa Nairobi. Marka waxaan idinkan waa ii xasunteen, waa idinka baaqan waaye.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Waad ku mahadsantihiin. Dal iduunya adaa ku diihay, dunyadaan iduleyse damac male meel daawalayaa ila doonaaye. Dal iduunya adaan ku diihaye, adigaa iduleyse damac male meel daawalayaa ila doonaaye. Doondoonistaadan ku daalaye daaftiin maro adigaan kaa daye. Dadkaygii dad dartaaday idayriyeen, doqoney dibcigaaney dooriye. Dal iduunya adaan ku diihay, dunyadaan iduleyse damac male meel daawalayaa ila doonaaye. Meel duur cidlaanso dawaafaye duufaan idabeelaan dugaashade. Darintaydanna waaso duubtaye, darbi jiif iyo dulliyaan doortaye. Dal iduunya adaan ku deehay, adigaa iduleyse damac male meel daawalayaa ila duulaaye. Dal iduunya adaan ku deehaye, adigaa iduleyse damac male meel daawalayaa ila doonaaye. Waxa ii daran dayaxadiin doortay ee dabin maay u dhigeen mise waa dileen. Dembigii gashayaaso daahire duco waalid habaar maad ka dooratee. Dal iduunya adaan ku diihaye, dunyadaan iduleyse damac male meel daawalayaa ila doonaaye, meel daawalayaa ila doonaaye, meel daawalayaa ila duulaaye.
Ustaadii, waxaanu isla soo gaarnay guniya gabagabadii barnaamijkeena. Haddii aan ku siiyo Fursadda u dambeysa maxaad oran lahayd?
Wallaahi aada iyo aad aada u mahadsantihiin maanta igu soo martiqaadeen stuudiyaha Royal ee Nairobi. Adigoo Foos ah aad ood maanta wareysanaysa, aad baan kugu mahadinayaa. Waxaana ku mahadinayaa TV-ga Royal, Cabdilqani iyo cameramanyaasha halkan jooga iyo wiilasha iyada Royal oo madaxda ka ah. Waa isla soo wiilashay bay la soo koreen, Asad iyo Calibaaba iyo Jamiila iyo Raxiima iyo waa gabdhahayga, waa ciyaalkayga. Ayagana halkaan waan ka salaamaya reer Royal TV. Ummadda Soomaaliyeed meel joogaan, meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeedna aad halkaanaan ka salaamayaa. Gedina waad salaamantihiin, waana ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ustaad Axmed Naaji Sacad, aad ayaad u mahadsan tahay sida codsigeena aad u aqbashay, barnaamijka qiimaha badanna aad nagala soo qeyb qaadatay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan idinkaga imaanayay TV-ga caalamiga ee Royal, xarunta uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysay anigoo ah Foos Ibraahim Xuseen. Dhanka kaamirada waxaa iga caawinayay Cabdinaasir Macalimow iyo weliba Shucayb Maxamuud. Aniga iyo bahda igala qayb qaadatayba barnaamijka, intaanu dib dambe u kulmayno waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.